Waxaan ka hadlayey
Suldaano, kabacdi Dalmar qaado.
Waxaan ka hadlayey, iga raalli hada, waa ka baxayaaye. Waxaan ka hadlayey maanta waxbarashada. War jiil intee leeg baynu soo saaraynaa? Rag baa rag samaystay oo soo saaray, jiil soo saaray oo waxbartay, kuwa cirbixiyeena, kuwa diyaaradaha wada, kuwa maraakiibta wada, kuwa badmaaxeena, kuwa beeraley ah. Dad baa soo saaray. Intaa jaamacad baa laynagu dul dhisaa, waa ogtihiin. Suuqii gubtana inagaa dhisan, Dhulbahantaa dhisan, qurbahan lagu jooga, waa ogtihiin. Xorriya xarraga waa ogtahay. Waxaan idin leeyahay, ilmaa rayaalow, war goormaynu ka hadli doonaa? Eeg, hadda maantoo dhan idin dhegeysanayay, ma mar qura qof hadlaya kama hadlaya Sool, kama hadlaya Sanaag, kama hadlaya Cayn, kama hadlaya xara Dhulbahante, kama hadlaya dan Dhulbahante. Puntland baa waxay ahayd. War Puntland waxay ahayd way ahayd, wayna ahaanaysaa. Soomaaliya waxay tahay way tahay, wayna ahaanaysaa. Laakiin war maygala shaqayn kartaan oo maygala hadli kartaan biyo la'aanta, caafimaad la'aanta, waxbarasho la'aanta, dhibaatada dhulkeennii ka taagan ee gabdhaheennii iyo wiilasheennii iyo raggeennii hortaagan? Maygala hadli kartaan? Ilahay baan idinku dhaariyey. Mise haddaad boodaysaan lugatoor baa wuxuu lugatoor maba aqaano. Hadda meeshoon imanaya London ama yimidba ma garanayo. Maxaa iga galay?
Reer London.
Cabdulqaadir Firdhiya madaxweynahayga, dowladdan SSC Khaatum ayaa dowladdeeda 45kaasaan ku iimaansaday oo saaxiib baan wadanaa, waa ku isaaqfurlaysaa, waa ku iimaansadaa, waa u duceeyaa.
Dee Waxaa qaban karti la qabo, madaxda la qabo, waxaa qaban karti.
Waa la qabtaa, waa la qabtaa. Intaa Cali Dhakaawaha nimka loo magacaabay shidaal markuu noo yimid maalin saaxiib baanu nahay, isagoo ka shaqeeya, iyagoon SC ba jirin, isagoo ka shaqeeya meesha la yidhaahdo Xalane yaanu sheekeysan jiray. Cali halkan la dhan buu nagatay, kubaddana wada ciyaari jiray. Inaadeerow, inaadeerow, Dhulbaante maanta iyo gabadh yahay Dhulbaante maanta meel looga baqayaa wallaahi Dhulbaante taariikhdiisu ma taallo iyo dantiisu toonna. 45 buu gacantooda ugu jiraa. Ilaahay xigmad iyo aqoon iyo khibrad oo iimaan leh oo idman oo ikraaman yuu gacantooda ku jiraa.
Waa mahadsantay.
War maxay gartay, maxaynu kaloo ka hadalay? Mise TikToka sidaan loo laysugu buuqaa, laysugu
Anaa kuu sheegan waxa la qabtay mid gala doo.
Haahi.
Mudagal Dalmar ku socdo.
Isku wada dheh.
Dalmar qaado, walaalo Cabdirasaaq oo la iskuma celcelinaya inaad Dalmar qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wadi wada salaamaya inta kor joogtay, intan hoos joogtaba. Horta mid muhiim weeye in dadku fahmaan. Qof markuu meel soo furto oo qol soo furto, ogaada, yacni hadduu dood u soo furtay, inagu yaynu xukumin sida uu u dhigayo qolkiisa. Adigu wixii ay kugu aadan uun ka hadal iyo waxaad u aragto, laakiin lagama hadli karo, waxaa lagama doodi karo. Qofkan isagaaba qolka usoo furtay in dood la dhigo. Marka ama Puntland ha laga doodo ama SSC ha laga doodo ama meel kale ha laga doode, waxa doodaha la dhaho sidoodaba uma jaango'na marka meediyaha la joogo. Ilaa meediyuhu muu raadiya ahaado, muu TV ahaado, muu social media ahaado, wuxuu doono qofka daadihinaya. Hadda caawa qaybta BBC da Russia waxay ilaa caawa falanqaynayaan Maraykan, waana isneceb yihiin. Maxaa hadday ka warran Maraykan maxay noo falanqaynayaan? Mar idina waxaad ka hadlaysaan laba dad oo tol oo meel wada degan aan dhib baad waxaad ka soo qaadaysaan wax weyn. Aan ka gudbo niyow, dhowr arrimood baraarujin bay mudan yihiin. Waxaan u malaynayaa dad badan halkan ku jirana qolaal waanu kaga wada hadalnay arrinka SSC Khaatumo. Markaad ka hadlaysaan, anigu waxaan fahmi kari lahay dadku ma aqoon la'aan baa ka haysa waxa nidaam iyo maamul la dhaho iyo waxa qabiil la dhaho kala saaridooda. Caawa 500 oo jeer baad hadda ku soo celinaysaan reer magaciisa la dhaho Dhulbahante. Dee dadku Dhulbahante ma wada aha. Dadka haddaad doonaysaan inaad SSC Khaatumo ka hadashaan, ee waxa weeye magaca reerkan iska daaye aad ka hadlaysaan. Haddii reerkan baahi dheeraad aad u qabtaanna, dee WhatsAppyo guruubyay leeyihiin, u tago oo ha laysu tago, halkaa ha laga hadlo. Laakiin nin kastoo SSC Khaatumo degani, dee adeer Dhulbahante lama wada aha, laakiin magaca la wada yahay waa magaca SSC Khaatumo. Doodu markaa halkaa ha taallo. Dadku waxa weeye xataarad xuma iska jirta, luqadii dowladdan la aqoon, waxaa madaxa la isu gelinaya dowladdii iyo qabiilkii aynu kala saarno. Taasi waa taa. Markaynu maamulka Khaatumo ka hadlayno, walaalayaalow, dhowr arrimood ha laga sariigto. Waxa weeye meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, madaxweyney leedahay, cabinet bay leedahay.
Baarlamaan bay leedahay, ciidamay leedahay, sisteem dhan oo dhammaystiran weeye. Innagu waxa aynu ku leenahay waxa weeye waa talageliyo iyo wixii aynu aragno waxaas wallaahi saas ma ahayne, saasaa ku fiicnayd. Laakiin adigu ma odhan kartid saa iyo saa lama yeeli karo. Oo who are you other? Yaa tahay adigu? Marka meelahanaad iska joogtaa ama Yurub baad joogtaa ama Maraykan baad joogtaa ama miskiin meel iska fadhiyaa taa. Yacni adigu go'aan ha gaadhin. Meeshan dowlad baa ka jir, sida ay annaga nagu hagto oo wax noogu wado oo aan u aragno. Maxaa kuu sheega? Anigu dadka ku qanacsan baan barowka ku ah. Wixii aan arko inay dhaliil yihiinna dee si miyir qabtaan ugu sheega ciddii xaqa u leh. Laakiin inaynu inagu go'aamo gaadhno, ciddaas halkaa ma tegi karo, kaas halkaa ma tegi, garaadku saa ma yeeli karo kan dee adeer, garaadku waa qayb dhan oo ka mida, maxaa kuu sheegaa, sisteemka jira ka mida. Aaday u tageen umay tegin iska ambo iyo iska soco umay tegin, adigaa dantaada loo tegey. Shalay u dambaysay wixii Gaalkacyo loo joogay, Garoowe loo joogay, yacni dee wax walba halkan kama wada sheegi karno, waad og tihiin in badanna idinka mida waad ka warhaysaan. Dan reer SSC baa loo tegey. Madaxweynuhu hadduu waxa weeye uu shaqo meelu aaday, danteenna loo tegey. Haddii ciidanka meel laga raro meel kale la geeyey, dantaadaa loo geeyey. Haddii golo wasiire la shiriyo laysugu yeedhay, dantaada. Adigu wixii kaaga dhex muuqda ee dhaliila ah, walaalow, si wacana gobanimaa u sheeg. Laakiin inaga daaya afkaarta ku dhisan inaynu inagu awaamiir bixinno, waayo wax aadan awoodin. Anugu caawa Dalmara halkan taagan haddaan idhahdo madaxweynuhu berrita ma safri karo, Muqdisho ma aadi karo, dee waa edab darro. Laakiin waan odhan karaa wallaahi kuma wacnayn inuu aado, laakiin dee maadaama uu aadayo waa eegaynaa. Madaxweyne ku-xigeenku wallaahi Buuhooduu joogaa, in badan buu ku maqanya, laakiin waxaa wacnayd inuu safarka soo gaabiyo. Laakiin ma odhan karo madaxweyne ku-xigeenku Buuhooduu joogaa, muxuu joogaa? Oo adigu yaad amri. Awaamiirtan inaga daaya. Dad badan baa iga dambeeya. Hadalkanaan kusoo gebagabeynaya, hadalkayga weedheeda ugu dambaysa waxa weeyaan laba arrimood ha la kala saaro: siyaasadda iyo dhalashada. Anuu ma garanayo ereyga odhanaya, maxaa kuu sheegaa, hartinimadu wax ma jirto. Dee adeer, berrina Dhulbahanta ma jiro haddii la imanaysa hartinimo ma jirto, adeer kaama dhegaysanayo. Markaad tiraahdo adu aabbahaa ma jiro, dee ima odhan kartid adigaa jira. Inta aabbahay la diido aniga layma odhan karo waa jirtaa. Marka dadka waxa weeye dhalashadooda iyo waxa weeye dhiigooda iyo biyaha aabbahood, nasabiyada dad baa ka baxay oo meela kaga soo noqdaan la eh. Walaalow, dadka nasabiyadiisa ha kaga ciyaarina. Ma jiro qof gaaro halkan aan haysto tilmaamaya, laakiin in badan baan shalaan maqlayay, maantan maqlayay, maalin kastaan maqlaa hartinimada nalagu cidi kugu xoqoqi maysa. Waa waajib bay kugu tahay, waa khasab, yaa kaa baryaya. Haddii kale abtirsiyadaadu marka ay Dhulbahanta mariso joojiya, waxaad tidhaahdaa intaa wixii ka dambeeya ma garanayo leh. Laakiin haddaad ku abtirsanayso, adeer, waa kugu khasab, way jirtaa, lexre lagaa weydiin maayo. Dadkana sharafkoodiiyo biyaha aabbahood ha kaga ciyaarin siyaasaddu. Haa, dowlad SSC Khaatumo la dhaha jirta, cid kale oo aanu ku milanahay ma jirto. Shisheeye iyo sokeeye toona kuma milnin. Nidaam gaara baa jira, laakiin nidaamka gaarka ee dowladeed ee jira macnaheeda maaha xitaa haddaanu Puntland isku diidno siyaasad ama Jubbaland isku diidno ama kajigjiga isku diidno, maaha inuu biyaha aabbahayo dhex uu barax tiri karo oo wax u dhiman karo. Waxaan u malaya waa dheereeyaan u malaya, sii daay.
May Saaraa qaadanaysa, Saara iyo waadan hadlin.
Kufiyey.
Saaraa.
Wixiiba adaa soo adaaba hadashaye, Saaray dadka hadlaana wixii aan dhihi lahaa wiilkaasaa sheegay bes. Marka intaasaan ku ekayna aniga.
Annaga horta hartinimada cid diiday ma laha, cid diidi kartaana maba jirtaba. Inkastaan dadku abtirsanyahaba aqoono, Dhulbahantahaba qayban ku abtirsan karin baa dadka ku jira. Marka inaad arkay wuxuu yidhi markaa Dhulbahanta maraysaan joojiye, qayb baan Dhulbahantahaba dhammaystiri karin, harti iska daayay. Marka inaad waxaan ku leenahay harti lama diidi karo, harti waa qabiil, waana litacaarafu, waana qabiilkayagii, cid diidi karta ma leh. Waxaa laga hadlayaa maamulada. Haddana anagu maamul kale aanu ka hadlaynay, mid kalena kusoo dhex tuuray muran balaayo, waxaanan kaba sheekayninba. Annaga waxaa aaminsannahay inaana reer SSC Khaatumo, inaanu nahay dad halkaa degan, maamul leh, kala damayn leh, madaxweyne leh, maamulkiisii dhammaystiran yahay, cid walba ee halkaas wax allaala wixii dowlad laga rabay ay joogto baanu nahay.
Maamulka kalena waa maamul walaalkayona garab degan, dhibaato iskuma qabno. Wax dhibaataan haddeer nama dhex yaalaan, nin walba maamulkiisiibu joogaa oo dhibaato la-aan ku joogaa. Taana kamaanan hadlayn. Annaga waxaan ka hadlaynay hub la yidhi xalayba waddanka soo galay, yaa watay iyo yaa kale. Kabacdi waxaan Puntland baa watay. Annagii sheekadaa ka sheekaynayna baa ninkaas Cabdirasaaq nagu soo dhexdhacay.
Walaal, wadankee soo galay?
Reer Khaatumaatihiin, aamusa, aamusa, reer
Dhumay wadankee soo galay walaal? Wadankee? Wadankee?
Gobolada Gobolada wuxuu imaada dee Puntland hubka iskale
Khaatumaatihiin.
Wadankee soo galay?
iyadoo kule.
Dhumayan weydiinaya, Dhumay wadankee soo galay?
Dee Puntland buu soo galay.
Puntland wadankeed dee? Puntland maxaa inaga galay innaga markaa? Ma kala xuduud lahayn?
Dee maya, adigii annaga maxaa naga galay? Maxay tahay? Maxaa naga galay? Waay annagu miidiyahaasaan joognaa, wixii cusub baan ka sheekaynayna.
Laakiin nin fog baa tahay, soo dhawow, waxbaa qaldanee.
Maxaa naga galay? Maxay tahay? Marka walaale, annaga dhibaato kalena kuma qabno annagu, isbaktina kama qabno Puntland, dhibaatana naguma hayso. Qofkay xanuun ku haysa isagaa yaqaan. Ani waxaa aaminsanahay inaan ahay gabar reer Khaatumo ah, SSC Khaatumo ah, qadiyadeeda halkaa la taagan, cid aan ka baryayn, cid la hoos fadhiyin baan ahay. Laakiin Puntland waan ka hadli karaa, Puntland waan deganahay, deegaan baan ku ah, waana ka hadli karaa. Dhibaato haddii ay ka dhacaysana waa oran karaa, war dhibaata ilaahu dhibaatada ka hay, waayo waa ku dhex noolla, annaga deegaan baa ku nahay, waa deganna. Laakiin anigu qadiyad ahaan qof reer SSC Khaatumaa baan ahay, aaminsan Khaatumadeeda. Dhibaatana kuma qabno annagu. Hartinimadana dadku waa wadayahay, dadku waa wada harti, dadku waa isku xiran yahay, waa walaalo, meel la kala aadayaa ma jirto. Maamuladaasna waa maamulo isku soo kordhayo walaalo ah, dhibaatana iskuma qabaan. Dadka waxaanu leenahay Khaatumaysan, Khaatumada waynu wada nahay, laakiin hadalxumada ha la iska daayo. Waxa weye hadalxumada waa waxay hadalka xun baa la yidhi. Nabaddana waa kaa kaxaya, colla wax kaagama taro. Adiga Khaatumadaada cidi kaa kaxayn mayso, nin reer Khaatumaa baa tahay, kuwa ad adag hayso, cid kuguma haysato, waa kugu garab taagannahay. Habeen iyo maalin waxaan u doodaynaa waa Khaatumo, ma doonayna in la dhex galo oo la baalkiyeeyo. Laakiin markaad tiri Puntland laga hadlo, maxayna ka galay Puntland? Ha dhihin in adeer, Puntland waa dadkeennii. Waxaa weeye dhibaatana ma jirto, waana laga hadlayaa. Haddii dhibi kusoo korto waa laga hadlayaa, haddii wax ka dhex jiraan waa laga hadlayaa. Hadda dhibaataba kama jirto, madaxweyne soo gatay hub, wax dhibaato ana maba lahaba. Marka adigana haddeer sidii qof wax laga fujinayo ha oran maxaa naga galay, maxaa naga galay, ha dhihin.
Waa sax. Ma inaad waa sida wey, waxba inaad horta
Taas waa ceebe. Miidiyaana joogtaa, hadalkana iska hagaaji Cabdirasaaq in adeer.
Ma inaad horta waa run weeyeen. Inaad horta waxa weeyaan Puntland waa Puntland, hartina waa harti, wax in laisku qaso maaha. Innaga waxay nagu dhacday dhibaata ay nagu dhacdeen dadka Soomaaliyeed ku dhicin. Innaga waxa weeyaan muran siyaasadeed baa layna geliyey. Adduunkana siyaasaddu waxa weeye waa masiirka ummadda wey. Dadku ma noolaan karaan haddii aanay siyaasad lahayn. 30kii sano u dambeeyey dhibaata ay nagu dhacday. Marka identity crisis waxa loo yaqaanay dhalashadaada in muran la geliyo oo inta magacyo lagu samaysto lagu dhaho magacaasaa tahay. Hadeer dad Dhulbahantaaba waxaa laga dhaadhiciyay Puntlanders baa tihiin. Magaca waa loo soo sameeyey, magacaas innaga inagama iman, asalkiisii wuxuu ka yimi meelo kale. Marka qofka anigu waxaan diidayaa dadkan reer SSC identitygooda in wax weeyaan adoo Afrikaana lagu dhaho Carab baa tahay. Identity dhibaatada hadda Suudaan ka dhacday oo kale, iyagoo madow oo Afrikaana baa lagu yiri Carab baa tihiin, deedna dhibaatay la kulmeen, way iskhilaafeen. Marka anigu waxaan diidayaa qofku waxa uu yahay inuu aamino.
Waxa waa laga soo gudbay Cabdirasaaq, waxa waa laga soo gudbay.
Marka waa intaa weeye, waa intaa. Puntlandna inaad wax kama inaan dhisan, Somaliland wax kama dhisan, waxyaabaha laynagu khalday ka mid tahay.
Inagu midna wax kama dhisan, midna wax kama inaan ahayn.
Marka
Adiga Puntland reer Khaatumaa baynu nahay.
Horta u kaadi, u kaadi. Ninkaa Dalmar baa isimada ka hadlay. Isimadu inaad isimo Soomaaliyeed oo kuweyn ahayn oo socdaa ma jiraan. Marka hore waa socdeen, waa sax, laakiin socodkan faraha badan waxa leeyahay baryo badan iyo baahi badan iyo bukaan badan waa laisku nacaa. War mudgal inaad war daraa tahay, mudgal niyow.
Eeg, Cabdirasaaqow, you cross the red lines. Eeg Cabdirasaaqow, eeg.
War mudgal, War stupid baa tahay, mudgal niyow.
Eeg Cabdirasaaqow, may jooji jooji jooji.
War mudgal baan ku niri. Mudgal, mudgal, mudgal inaad War mudgal annaga afkale ha mudgal.
Ma eeg annagu ma eeg, annagu ma noqon karo. Eeg, annagu ma noqon karo, annagu ma noqon karo.
Mudgal niyow. Waryaa. War mudgal inaadeer, hadalkaygaan dhamaystee. Hadal lama wadaago
Qabiilada adigu aad rabto ma noqon karo.
Cabdirasaaq.
Eeg
Na na na, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow.
Cabdirasaaq, hal mar i dhegeyso. War Cabdirasaaq, hal mar i dhegeyso, anaa ku stop garaynaya. Garaadada fiiri, afkaada kala bax, okay? Kala bax afkaada.
Waa kala baxaya, waxaan u socda fahan.
Wallahi Taas ma ka cayaaraane, afkaada kala bax, haddaan kuu sheegaya.
Waxaan ka hadlayaa waa kala baxaya, u kaadi. Waxaan u socdaa inaad
Waxaa rabtid dhex galaysa, dhex gal. Garaadada afkaada hala gelin.
Hayo waay.
Mana tuugsadaan.
Waxaan ka hadlaya Maya,
Dad bay mas-uul ka yihiin. Leave it alone. Anaa runta kuu sheegaya.
Maya, waa su'aal, hal su'aal meeshan wuxuu ka socdaynaya. Waxaan ku dhahay isimada Soomaali oo dhan isimay leeyihiin, dad isimaynu leenahay. Soomaali oo dhan baa leh, ilaa malaqyaa laleeyahay, suldaanaa laleeyahay, garaadaa laleeyahay, ummadda dhan baa waxay leeyihiin isimo. Kuweena kuwa Soomaalida kale miyaad aragtay isin gobol ka gudbaya? Isin kasta gurigiisu jaadir suldaanka Warsangeleeg baran ma dhaafo, waa mamnuuc.